Nidaamka wax dhigista loo soo diyaariyey wuxuu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan.
Xarunta xisaabiyaasha madaxa bannaan ee Somaliland ee ICPAS ayaa habeennimadii xalay munaasabad u qabatay 13 arday oo dhammaystay barnaamij waxbarasho oo lagu horumarinayo aqoonta xisaabaadka oo loogu magacdaray CAT. Daahfurka munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha boodhka ICPAS, Axmed Daa'uud Geedi, iyo sidoo kale madaxa fulinta ICPAS, mudane Dhaktar Siciid Axmed Sulub.
Barnaamijkan waxaa lagu talagalay in lagu certify gareeyo xisaabiyayaasha waxa weeyaan Somaliland, si aynu uga qayb qaadano horumarinta accounting professionka ee Somaliland. Marka barnaamijkan CATku waxa weeye isku daygii ugu horreeyey eenu wax kaga bedelaynay sida accounting professionka u shaqeeyo waddankeena iyo guud ahaan waxa weeyaan sectorska kala duwan ee maaragtay ka jira waddankeena. Marka barnaamijkan CATku waxa uu ka koobnaa saddex component oo kala duwan. Componentka koowaad wuxuu ahaa imtixaano la pass garaynayo. Ardayda maanta halkan ku dhamaystiraysa barnaamijku waxay dhammaantood pass gareeyeen imtixaan professional standard ah oo waxa weeyaan ka kooban saddex exam oo kala duwan.
Aad aada iyo aada u hambalyeynaya qalinjabiyaasha xafladda caawa halkaan ugu qabanayno ee dafcadda koowaad ee shahaadadda Certified Accounting and Tax Technician, CAT. Marka waxaan leeyahay, idinkuna cilmiga aad halkan ka hesheen Allaha idin anfaco, dalkana kuwii ku anfaca noqda.
Caawa inaynu u baarigno ama hambalyeyno dhallinyaradaas dadaashay ee qalinjabisay. Runtii shaqo badan baad qabateen, midhaheediina waad haysaan. Hambalyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo xubin ku hadlaysay afka ardayda barnaamijkani dhammaysatay.
Xaqiiqatan waxaad noqoteen tiimkii u horreeyey ee lagu tijaabiyo oo aan aaminsanahay in qaranka, institutionska waddanka iyo dhaqaalaha waddankaba waxaad ka bedeli doontaan haddii la haydha.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ICPAS iyo boardkeeda iyo macallimiintii hawshan sida weyn uga soo qayb qaatay aynu caawa midho dhalkeeda joogno.
Ardayda dadaashay ee wakhtiga gelisay ee maanta ku guulaystay inay shahaadooyinka qaataanna, iyagana Ilaahay aqoontay barteen ha ku anfaco.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dahabshiil Group wuxuu fahansan yahay muhiimadda uu leeyahay qofka certifiedkii.
Annaga inta naga khuseynaysa kolley, marka ruqsad la bixinayo, inta badan awal lama heli jirin wax lagu eego. Hadda insha Allah waxaynu helnay in miqyaas lagu jeegareeyo oo la yidhaahdo ma soo martay ICPAS.
Wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxauu yidhi:
Inaan hambalyeeno dhallinyarada caawa halkan ku qalin jabinaysa iyo inaan u mahad celinno macallimiintii waxbartay iyo maamulka machadkaba. Waxaan kula talinayaa dhallinyarada hadda imika ku guulaysatay CAT inay halkaa ka sii wadaan. Kan waa first step, halkaa ka sii wada ilaa ACCA oo kale a qaadataan.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardayda dhammaysatay barnaamijkani.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil.